Magaalada Maydh waa magaalo taariikhiya, waxaanay ahaan jirtay wakhti ka mida wakhtiyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dekedaha ugu wanaagsan ee ay lahayd dowladdii Soomaaliya. Haatan Maydh waxaa laga sameeyey deked. Bal dekeddaasi sidee ayay iminka u bilaabantay? Halkee ayay maraysaa? Sidee bay u shaqayn doontaa? Maxayse tahay faa'iidooyinka ay ka heli doonaan dadka deegaanku? Waxaannu u dhaqaaqi doonnaa iminka oo ay tahay 7:30 habeennimo, annagoo ka soo boqolnay magaalada Ceerigaabo dhinaca iyo magaalada Maydh, iyadoo barnaamijka iyaguna uu qaybtiisa labaad halkan ka bilaabmi doonto oo ah gelitaanka magaalada Maydh.
Waxaana la doonaynaa in laloo kordhiyo oo deked kale oo weliba dhagaxa oo sabada iyana loo dhicdhigo oo dowladda iyo haaduba iyo dadka kale ee reer Somalilandba ciddii nala maxay tahay ku darsanaysaa baanu iyana u baahannahay oo la dhinac dhigo oo weyn oo deked kale oo transport xooluhu nooga degaan noogana dhoofaan.
Halkani waa dekedda magaalada Maydh. Maydh waxa ay tahay magaalo xeebeed, islamarkaasina ay degan yihiin oo loo imaado dadda dalxiiska iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee taariikhiga ah. Haddaba si kastoo ay tahayba, guud ahaanba magaalada Maydh waa markii ugu horreysay ee deked laga hirgeliyo awooddan leh ama intan leeg. Waxaanay noqonaysaa dekeddani mid ay munaafacaadsadaan dadka deegaanka iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, oo ay noqon doonto mid ka caawisa nolosha dhaqandhaqaale ee dadkan baahiyaha muhiimka ay u qabaan, iyagoo markii hore wax kala soo degi jiray goobaha kala duwan ee magaalooyinka Berbere iyo Boosaaso.
Dekedan hadda naloo dhistay intan waanu ku faraxsannahay, dowladdana waa uga mahad celinaynaa iyo hay'adda dhistay ee deeqda bixisay SDF iyo wasaaradda kalluunka oo aad iyana noola sheergalaysay. Wasiirku Siciid Sulub aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad buu iyo madaxweynahaba aad bay uga howlgaleen markii horena, haddeerna aad bay uga howlan yihiin. Haddeerna wax yar baa u hadhay oo bishan shanaad baa xadhigga laga jarayaa, qabyadii wax yar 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 baa ka hadhay. Insha Allah iyada waxaanu leeyahay isbillah isbillah, hambalyaanu leenahay. Taariikhda Maydh horta dee way da'weyntahay. Magaaladu ma laba qaybood bay ahayd. Mar qaybtaas Ceel Daahir hadda la baxday baa la deganaa oo Maydh ahaan jirtay oo shaquna dad ugu yimi, tiraday deganaayeen la garan maayo. Markii dambena halkaa magaaladii loo soo raray. Markii wixii la isku soo duuduubay sanadahan dambe xisaabta lagu xisaabtamay waxay ahayd inay jirtay 890 dhowr iyo sagaashan sano. Waa magaalo runtii qadiimi oo da'weyn. Marka qaybtaasuna markii dambe Sheikh Isxaaq baa ku hadhay oo siyaarooyinkii iyo dee dhulka laga qanimadaystaado, shiikhiiba markii dambe qusuusi u noqotay oo magaaladii xaggaa loo soo raray. Halka markii hore jid carareed baa la odhan jiray. Marka taariikhda dhab loo xisaabiyey oo xaqiiqadii la helay waa 800 iyo dhowr iyo sagaashan bay maraysaa taariikhdeedu. Marba dee qaab bay joogtay. Xaqiiqdii wax weeye waa magaalo nabadgelyo, waa magaalo xeebeed. Markii xooluhu waa ka doodi jireen waana ka dhoofi jireen. Haddeer waa xero kalluumaysiyo, xoolo kama dhoofaan kamana degaan, laakiin kalluunka dhinaciisaa loo isticmaalaa. Marka sida kalena de waa magaalo nabadgelyo, dowladduna laan waliba de waa ka jirta, waa ka dhisan tahay. Waa magaalo muxaafid oo magaalooyinkii qadiimay laga qanimaysan jiray oo taariikhi ahaa ee dadkan takfiirta reer Somaliland meesha ka taariikhaysantay. Marka waxa weeye dee sidaa adinkuna noogu timaadeen saxaafadiina, qolada saxaafadda waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah waan idiin sii ducaynaynaa. Magaaladuna waa magaalo nabadeed. Runtii dhismaheedu waa yar yahay oo dadkii qurba joogahana ma dhisan. Haadaha iyo waxay un dhulka dowladda iyo haadaha dhisisay, dekeda iyo dhulka oo wasaaradaha ayaa dhisay soo hagaajay, laakiin qurba joogga iyo dhinacaasaanu xoogaa aanu ka yar liidanayo noo dhisin magaalada. Marka dee waxa weeye xaqiiqa markaan u hadlo waxa weeye horta taariikhdeedu waa caynka, waana rajaynaynaa inay isbeddesho, xooluhuna ka dhoofaan kana soo degaan insha Allah bismillahi kariim.
Dekedana haddeer tan gacantaanu ku haynaa, deked kale oo dhagaxa oo tan ka fiican baa la hadal hayaa in la dhiso oo xukuumaddu dhisto. Taana inay sheergarayaan oo ka qayb qaataan baan ugu baaqayaa. Waddankooda waa waddan nabadgelyo, ay waddankooda yimaadaan, ku soo noqdaan, annaguna aanu ku soo dhoweyno, wax ka dhistaan, dadkii dhulkii ay ka tagfiirmeen dadku ku soo noqdo baan ugu baaqaya. Dhulkanu wuxuu leeyahay khayraad badan. Waxaa ku taal beeyadii oo haddeer xoogaaba suuqeeda hoos u dhacay, dee caalami ahayd oo ilaa taariikh badan lagu soo noolaa oo buurahan oo dhan ku duugan oo ku taal. Waxay leedahay kalluunkii oo badda ku jira, waxaa ku jira libaaxii, waxaa ku jira arakoosto, waxaa ku jira bahal ka sii qaalisan oo indha saliidle la yidhaaho, waxaa ku jira bahal kale oo iyana sanaanile la dhoofiyo, waxaa ku jira ka bahal kale oo subabaxlay oo qaali ah. Waxaasoo dhan badday ku duugan yihiin oo wax weeye doolar baa la siistaa oo caalamka lama kala goosan karo. Waxaa kaloo ku jira oo aan ogahay, maxay ahayd, dee xooli noolaa bay leedahay. Waxay leedahay dahabkii baa haddeer laga helay oo markii Maydh darafkeedan xagga bariga looga dararo oo aada looga gurayaa. Shirkadihii baa haddeer soo degay, dadku bareefad ahaan waa u gurtaan. Marka runtii waa dhul khayraysan oo maxay ahayd u baahan cid wax kala soo baxdo maal gashata. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkaa guuray ee Somaliland, maadaama ay ka tagfiirneen waddankan, inay waddankooda ku soo noqdaan oo waxna kala soo baxaan, degaan oo dibudhisna ku sameeyaan, kana qayb qaataan horumarkiisa baan ugu baaqaya.